Midda kaleetana xildhibaanka waxaan leeyahay, nimayahow, yaanta waa maadsa waayay, yaa laygu diigaan dow kale degmada igu yeel diifa.
Degmada igu yeel difaac.
Si loo ambaqaado qorshaha lagu dhiirigelinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka ee ku sugan magaalada Masagawaay iyo tuulooyinka hoostaga, ayaa waxaa maanta halkaasi soo gaaray wafdi ballaaran ee uu horkacaya Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul. Wafdigan waxaa qayb ka ahaa wasiirka dastuurka Galmudug Daa'uud Maxamed Maalin, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Yuusuf Cali Maxamed, agaasime xigeenka Bangiga Horumarinta Aadan Macalin Xuseen, aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaanka. Shacabka ku dhaqan magaalada Masagawaay, odayaasha dhaqanka, hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka ayaa wafdigan si heer sare ah ugu soo dhoweeya gudaha magaalada. Soo dhoweyn kadib, wafdiga ayaa u kuurgalay xaaladda guud ee magaalada Masagawaay, waxayna kulamo gaar ah la qaateen saraakiisha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka, bulshada ku dhaqan halkaas. Geesta kale, Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul iyo wafdigiisa ayaa u kuurgalay islamarkaasna kormeer ku sameeyey difaacyada hore ee ciidanka, waxayna saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka ku wareejiyeen afar neef oo geel ah.
Waxaa meeshaan taagan geelaas oon rabno inaan ku soo dhoweyno saraakiisha howlkarka dalkooda ee deegaankooda u dhimanaya iyo dhallinyarada deegaanka oo isu xilqaamay inay dadka nimankaas khawaarijta ummaddan ka dul qaadaan.
Saraakiisha hoggaaminaysa ku wareejinaynaa geelaa oo aad arkaysaan maanta kow maahan, waa soco doonaa.
Anuku odayaalkiyaana waxaan u diyaarnay ogaadha inaan qoraga qaadano. Aniga warkayga waxaan ku koobaa, walaalkeeyaa ka warbaxsha geelaas. Waxaa la hubaa anukaba waa nala yar yahay, laakiin ducaanu kugu kabaynaa.
Safarkeena wuxuu ahay safar ah in aan marka hore soo nimaadno Masagawaay, aan ogaano xaqiiqda dhabta ay ka jirta Masagawaay iyo sida khawaarijta lagula dagaalamayo iyo dadka meeshaan joogo oo dagaalka wado, in aan sameyno waxa la yidhaha moral support, aan support garayno wey waxaan u nimid. Dadka magaaladan joogo waxaa ka muuqato qiiro inay maanta diyaar u yihiin inay la dagaalamaan ama ay wax ka qabtaan cadowga ku saa daraaddeed waxaan rabnaa wafdigeenu ama uu u soo jeedaa ama uu rabaa in dagaalkaasi aan naqano qayb ka mid ah.
Maalinkii koowaad oon meeshaan imaahaynay, sida xaaladdu naqanay qof ogay ma jirin, laakiin ragaa idoo sidaas ay taho mugdigaas inuu jiro og, inta umuurahoodii iyo cabsidoodii meel iska soo dhigay ay maalinkaas, hadda waa 3 bilood 4 bilood ka hor, ay inta soo baxeen ay qora qaateen, waxay go'aansadeen inay ciidankana garab istaagaan, magaaladan meesha ay joogtana ay soo gaarsiiyaan. Horta raggaasaa iyukuna mahadleh. Inti iyaga dhiirigelin inta ay u noqdeen gadaal dambe uga soo beertana mahaday leeyihiin. Inta waaga dhimanna waxaan rabnaa inay halgankan ku soo biiraan. Runtaan idiin sheegaa, Ilaahayna waa ka rajaynaynaa. Hawshaan niyad nadiif ahaan ku bilownay maalinkaan bilaabayn.
Qof kastoo annaga naga mid oo xabad ku rido, dhiiggaasaa mataqaanaa ayaa u ah mataqaanaa dambi dhaaf u ah. Waana wax xaqiiqa ah, culamada islaamka ay isku waafaq isku khilaafsaneen wey oo muttafaq ah waaye. Waxaan rabaa marka qofka gobonnimo doonayo, geeridu waa u daw, inaan gobonnimadaas qaadanno, aan iska celinno. Wax yar waayo waxa meesha ku jiro. Guushu waa inta yaroo cagaha lagu haayo. Waxa meesha ku jiro ma badno, laakiin waxay iska dhigayaan wax badan, dadkay rucbi iyo argagax ku ridayaan.
Deegaankeena ka wada xoraysanaynaa. Waad u jeedeen odayaasha halkan ka hadlay, dhaqanay ahaayeen garguduud ah, waayeello ah, qaarkood culayska deegaanka ka jiro ka qiiroodeen oo indhahooda ilmaha ku taallay. Haddii waayeelladaas aan ilinta ka tiri weynana, gobonnimada way dhimanaysaa. Si gobonnimada aysan u dhimanin, dadnimada u noolaato, waxaan rabnaa in arrinkaas aan u istaagno dhammaanteen, aan gacnaha isku qabsanno. Annaguna waxaan idinkugu nimid maanta, maalmahaan idinkula joogi doonaa in arrimahaas aan xoojinno.
Oo idinkala qayb qaadanno intii aan kari karno, naftana ay nagu jirto.
Taliyaha ururka 86aad guutada 77 Maxamed Cali Alaale oo wakiil ka ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka ayaa la wareegay 40 neef ee geelka ah, wuxuuna kaga mahadceliyey wafdiga ballaaran ee maanta halkaasi soo gaaray.
Waxaan kaloo halkaan mahadcelin ballaaran ugu jeedinayaa madaxda is soo qaabishay iyo ragga la socda oo ah nabadoonnada guud ee deegaanadan. Waxaan kaga guddoonnay si sharaf leh, waxaan kala wareegnay xoolahaas geela xagga taagan. Waxaana halkaa kula wareegay anigoo ku hadlaya magaca saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo askartooda, macal saraakiil xigeenadooda iyo macawisleyda deegaanka aan u dhalatay.
Sakariya Qaasim Maxamed Bagax, magaalada Masagaway, bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya.